Carruurtayda hooyadood waaye. Aniga halkaa markay iga tegeysa, wanaag bay iga tagtay, hooyaday baan kaxaynayaa, laakiin furitaan iyo futuur midna igagama aysan tegin.
Xaaskayga xalaasha oo inta meel aaday nin kala guursatay, maba jirin waddo aan uga daba hadlo oo meeshaas ayaan ku macsalaamin lahaa, waana isaga gaabsan lahaa.
Magacayga waa Jaamac Siciid Maxamed. Qamar Maadey Gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa, bay aniga igaga tagtay. Ilaahayna igaga sarreeyo.
Haddii marba iyadoo qabo, caruurna ay ku hayso, ay kaa tagtay oo nin kale ay raacday, inaadan ka daba hadlin, meesha aad ku macsalaamayso, sidaas inaad hoolaha kaga gaabsato.
Oo aan aniga maaragta aan ku dhaaran karo, kitaab jaamaca ku maraa, inaanan furin ay xaaskaygii tahay oo meel aan dalqad igaga dhacday aysan jirin. Laakiin haddii dee la dhahayo gabar nin qabo annagaa khasab ku qabno, waan maaragta dee waa la isxiniya taabanaya. Inaan Maraykan joogo, Muqdishona waan joogaa, waana ku noolaa, waana imaan karaa. Marka gabadhan anaa qaba, anu meelaan ku furana ma jirto. Nin caafimaad qabaan ahay, nin miyirkiisa joogaan ahay, nin tamaamaan ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaada. Kusoo dhawaada Adni Channel iyo muuqaal xiise gaara waa bulshada Soomaaliyeed meel walba oo dunida ay ka joogaan ay la yaabeen, islamarkaana ay la argagaxeen. Barnaamijka iyo muuqaalkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay nin xaaskiisa lagu guursaday Soomaaliya oo afka furtay, islamarkaana shaaca ka qaaday in isagoo qaba ay falkaasi dhacday. Gabadha uu magaceeda qeexi doonana ay tahay xaaskiisa, sababaha ay ugu tagtayna uu ku caddeeyey muuqaalkan. Anaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. Markaan iyadoo dhammaystiran u diyaar garooba. Sanadka 2022-ka waxa uu u noqday Soomaalidu sanad mucjiso ah. Waxaa dhacday dhacdooyin la yaab leh oo adduunka oo dhan ay indhaha la taageen, islamarkaana dhegaha ay faraha la gashteen. Kuwa ugu xanuunka badan waxa uu ku saabsan yahay isqabqabsi ku aadan gabar say kala guursatay iyadoo nin uu qabo. Walow arrimihii hore in badan xalkeedii la gaaray, laakiin waxaa haatan afka furtay nin magaciisa isaga caddayn doona, islamarkaana shaaca ka qaaday in xaaskiisa Muqdisho ay nin kale ku guursatay isagoo qabo. Waxa uu ku dhaaranayaa inuusan furin, weli xaaskiisa ay tahay. Sababta ay uga tagtay waddanka Maraykanka ay Soomaaliya u aadayna uu ahaa in hooyadeed ay meel u kaxayso. Waxa uu yidhi: "Anigu ma furin xaaskayga heblaaye hebel hebel, weli waan qabaa." Weliba waxa uu caddaynayaa inay u hayso carruur aada u fara badan, laakiin warka waxaanan ka maqnayn inay nin kale ku guursatay Soomaaliya. Ma uusan caddayn halka ay Soomaaliya ka tahay, laakiin carabka ayuu ku adkeeyey. Waxa uu yidhi: "Haddii naag nin qaba la guursanayo, islamarkaana lagu indha adeegayo anaa qabo, waa xaniyo kataabad. Anigu Muqdisho waan deganahay, waan imaan karaa, wax walibana waan samayn karaa. Yaa loo malayn inaan Muqdisho imaan karin?" Iyo ereyo aada u fara badan ayuu ninkan ku hadaaqay. Kiisaska noocan oo kale muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada waa ay qabsadeen, khaasatan sanadka cusub oo aynu haatan cagta saarnay. Waxay noqotay sanad mucjiso oo ah Soomaalidu. Waxaa jira dhacdooyin kale oo ka dhacay waddanka Maraykanka magaalooyin ka mida oo dhowaan aan idiin soo tabin doono, balse sheekada aan idiinsii kaxeeye, maxaa sababa wiilkan inuu baraha bulshada soo galo, islamarkaana uu shacabka usoo bandhigo arrimahaas? Waxay dadku leeyihiin fikrado ka wanaagsan kuwan ma jireen oo isaga looga baahnaa inuu sameeyo, mise waxan uu sameeyey waa mid sax ah oo uu ku hanan karo ama dib ugu hanan karo xaaskiisii ninka kala guursatay? Kuwa ayaa waxa ay leeyihiin: Haddii adigoo qaba ay nin kala guursatay, maxaaba meesha ku yaalo? Waxayna arrimahaasi ka bixinayaan talooyin. Inta aanan sheekada biyodhiciisa u dhaadhicin, bal ninkan aan idiin soo gudbiyo iyo waxa uu bulshada u caddeynayo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Jaamac Siciid Maxamed. Qamar Maadey Gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa, bay aniga igaga tagtay. Ilaahayna igaga sarreeyo.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Jaamac. Gabadha uu leeyahay anaa qabo waxaa iyaduna lagu magacaabaa Qamar Maadey. Waxa uu yidhi waxay iga tagtay in hooyadeed ay kaxaynayso, waxa uuna ku dhaaranayaa in isagu uu qabo. Bal markan isagoo caddaynaya in xerigiisa ay weli ku jirto Ninka guursaday ama ninka meherka kale ee ku guursadayna uu yahay meherkaasi baadil, maadaama uu xarig horay ugu xirnaa. Bal Jaamac, intaan noo sii kaxey.
Maaragtay, oo aan aniga maaragtay aan ku dhaaran karo kitaab jaamaca ku maraa inaana furin ay xaaskaygii tahay oo meel aan dalqad igaga dhacday aysan jirin. Laakiin haddii dee la dhahayo gabar nin qabo annagaa khasab ku qabno, waan maaragtay dee waa la isxiniyo taabanaya.
Gabar nin qabo haddii nin kale uu leeyahay anigaa xoog ku qabo, waa la isxaninya taabanaya ayuu leeyahay. Bal hadalkaasi ayay bulshada fikrado badan ka dhiibteen oo ay macneeyeen. Waxa ay qaarkood yidhaahdeen waxaan imaanayaa Soomaaliya, waxaana hanan doona guusha ciddii badiso ayuu ula jeedaa ayay leeyihin. Kuwo kale ayaa ku micneeyeen in maadaama uu Maraykanka joogo, gabadhana uu sheegay in ay kaga tagtay hooyadeed inay kaxaynayso, iyaduna ay suuragal tahay inay sharci Maraykanka ka haysato, meelahaasi ay dacwo ka dhici karaan. Waa sida ay bulshada ku hadaaqeen midba midka kale. Commentiyo intaa ka badan ayaa jiro oo ay bulshada soo gudbiyeen, laakiin Jaamac warkiisa aan idiin sii kaxeeyo.
Haddii aa umalaysan inaan Maraykan joogo, Muqdishona waan joogaa, waana ku noolaa, waana imaan karaa. Marka gabadhan anaa qaba, anu meelaan ku furana ma jirto. Nin caafimaad qabaan ahay, nin miyirkiisa joogaan ahay, nin tamaamaan ahay.
Jaamac wuxuu ka gaashaamanayaa in berita la yiraahdo waxaa tahay nin maskaxda loogu jiro oo mental ah, gabadha waad furtay, wax baraha bulshada aad kusoo gudbisana wuxuu ahaa wax sal iyo raad midna aan lahayn. Wuxuu caddaynayaa inuu yahay shaqsi miirkiisa qabo, fiyow, aan waalnayn, waxna uu ka qaldanayn, gabadhaasina isaga uu qabo, Soomaaliyana uu ugu diray in hooyadeed ay kaxayso, laakiin meher kale ayaa dhacay ayaa la leeyahay. Subxaan Allah, maalmihii ugu dambeeyey ceebaha baraha bulshada aad bay u fara badnaayeen. Walow ay jiraan kuwa run iyo been ah, haddana xaaladuhu waa kuwo aada u adag. Ceebta oo idinla waxa ay ku dhacaysaa magaca Soomaalida oo dhacdooyinkan uu noqday mid soo noqnoqda, baraha bulshadana uu mid caadi ka noqday. Bal Jaamac, intaa maxaa ku dhiraade?
Carruurtayda hooyadood waaye. Aniga halkaa markay iga tegeysa wanaag bay iga tagtay, hooyaday baan kaxaynayaa, laakiin furitaan iyo futuur midna igagama aysan tegin. Marka saasaan idiin sheegayaa, insha Allah waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Hadalkiisii qeybaha ugu dambeeyey wuxuu yidhi waa caruurteyda hooyadood. Macnaha gabadha la leeyahay nin kale ayaa guursaday, isaga waxay u dhashayba caruur. Waxa uuna ku goodiyey inuu Soomaaliya imaan doono, uu degan yahay, xilliguu rabana uu tagi doono, arrimahaasina uu ka samayn doono falcelin. Falcelimaha arrimahan ay u baahan yihiin ayaa bulshada su-aalo ka keeneen. Waxay kuwo yidhaahdeen waa mid xoog ah oo qofka uu xaqiisa ku dhacsanaya. Kuwo kale ayaa yidhaahdeen mar haddii adigoo qabo carruurna ay kugu dhashay ay meel kale aade, maxaadba ku falaysaa? Cajabay cajiib, goortaad cimri dheer gaartiyo cibaarooyin la yaab leh cajiib unbaad aragtaa. Nin adduunya joogow, maxaa aragti kuu laaba? Waxa ay dadku leeyihiin haddii aad adduunka joogtid geel dhalaya xitaa waad arkaysaa. Intaa waa mahmahyo, laakiin geel dhalaya maalin walba ayay dadku arkaan ayay yidhaahdeen. Laakiin Soomaalidu qasad ayay ka leeyihiin hadalkaasoo ah wax walba waad arkaysaa markii laga reebo nin caruur dhalaya oo uur qaaday. Taa xitaa caalamku waxay haatan ka noqotay mid basiida oo waxaad aragteen wadamada gaaladu in badan inay sameynayaan shakhsiyaad rag ah oo uur isu yeelayo. Bal sheekadan aan usoo laabto. Jaamac wuxuu arrinkan kusoo bandhigay qaybo ka mid ah Snapchat iyo TikTok. Baraha bulshada aad baa loo hadalhayaa oo waa la wadwadaa, waxaana ay kusoo beegmaysaa arrinkan xilli maalmihii ugu dambeeyey dhacdo noocan oo kale ay dhacday. Walow markii dambe ay meel u biyo shubatay, haddana waa ay isla siman yihiin ama waxa ay ka siman yihiin hal arrin oo baraha bulshada yaalo. Gabadhan waxay ka tagtay meel isaga uu joogay, waxayna aaday Soomaaliya. Waxay u sheegtay in ay aadayso hooyadeed si ay u kaxayso ama meel ay u wado ama ay meeshay joogto u keento. Laakiin niman kale ama nin kale ayaa waxa uu leeyahay, waxa uu yidhi xoog baan ku qabaa. Marka hore horta gabar aan raalli keen cidna ma guursanayso. Haddii gabadhani ay ninkaa guursatay adigoo qaba, waa mid iyadu raalli ay ka tahay. Waxaana dadku ay leeyihiin fikrado kala duwan. Qaar ka mid a ragga oo bixiyey xaaskayga xalaasha Oo inta meel aaday nin kala guursatay, maba jirin waddo aan uga daba hadlo oo meeshaas ayaan ku macsalaameyn lahaa, waana isaga gaabsan lahaa, ayay dadku qaar leeyihiin. Waxaa macquula inaad adigu qabto fikir ka duwan fikirka ay dadkaasi soo bandhigeen, laakiin sheekadan waa sheeko cajiiba, sheekadan waa sheeko cajiiba. Bal aan u dhacdhaco hadalkii Jaamac, walow Qamar iyadu aan wax war haatan laga hayn, laakiin hadalkii Jaamac aan u daadego. Dadku qaarkii, khaasatan kuwii dheergaradku, waxay yidhaahdeen Jaamac ma wanaagsaneen in baraha bulshada inta uu soo fariisto uu ka sheego xaaskiisa in nin kale uu xoog ku guursaday. Waxay dadku isweydiiyeen, miyadaa raalli ka ahayd mise xoogga isaga uu sheegaya ayaa lagu maquuniyey isla iyada? Waxa uu yidhi Muqdisho waan imaanaya. Dadka arrimaha bulshada si aad uga hadlo waxay usoo jeediyeen Jaamac ilaa iyo saddex fikir oo ay ku yidhaahdeen waxaa wanaagsan saddexdaas midkood inaad qaadato si aad u guulaysato. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa, kow waxay yidhahdeen ma u wanaagsaneen in baraha bulshada aada la timaado, sababtoo ah gabadha ehel bay lahayd, waxaa wanaagsanaa inaad ehelkeeda la xiriirto, sidaana arrinta lagu xaliyo. Labo, waxay yidhaahdeen waxaa wanaagsanaa haddii marba iyadoo qabo caruurna ay ku hayso ay kaa tagtay oo nin kale ay raacday, inaadan ka daba hadlin, meesha aad ku macsalaamayso, sidaas inaad hoolaha kaga gaabsato. Qodobka saddexaad oo dad caraysan oo arrinka aada ugu xanaaqay ay sheegeen waxa ay ahayd in inta uu baxo tillaabo sharciga waafaqsan uu ka qaado ninkii waxaasi sameeyey. Kuwa ayaa jawaab ka bixiyey fikirka ay dadkaas soo jeediyeen oo ah ninka qalad ma samayn kara keligiisa ilaa uu garab ka helo gabadha, ay yidhaahdeen. Ee maxaa ninka tallaabo looga qaadaya? So uma wanaagsanayn beesha ninka la weerari lahaa in gabadha waxaasi samaysay iyadoo tillaabo sharciga waafaqsan laga qaado? Haddaba diinta Islaamka arrimahani maxay ka qabtaa? Qofkii ku dhaca falkaanina muxuu noqonayaa xukunkii Ilaahay uu dejiyey? Markii laga hadlayo sax ahaanshaha ficilkan, dadku qaarkii waxay leeyihiin annagu ma hubno arrinka uu Jaamac sheegaya in ay sax tahay, laakiin haddii ay sax noqoto oo wax saxa uu ku hadlayo, gabadha falkaasi ku dhacday waxa ay diinta Islaamka mutaysanaysaa xukunkiisa dil, oo ah in dhagax lagu dilo, maadaama iyadoo nin qabo ay nin kala guursatay. Laakiin anigu saxaaf ahaan waxaan leeyahay Ilaahay baa arrinkan naga og. Soomaalidu maalmihii ugu dambeeyay aad bay u waalatay, xaalado kala duwan ayaa soo baxaya. Waxaan la sheekaystay qaar ka mid a saaxiibo aada iigu dhow oo cilmiga bulshada aqoon u leh. Waxay ii caddeeyeen falalkan inay ahaayeen kuwo dhici jiray waagii hore xitaa, laakiin xilligan ay ugu duwan tahay maadaama qof waliba uu gacanta ku haysto mobile smartphone ah, TikTok, Instagram, Facebook iyo meelo badan uu fikirkiisa iyo waxyaabaha lasoo gudboonaado uu kusoo bandhigi karan uu haysto. Sidaas baa sababay in bulshada dhan ay ogaato. Laakiin sideetameeyadii iyo xilliyadii ugu dambeeyey oo isticmaalka smartphoneka uu aada u yaraa way dhici jireen, laakiin lama soo bandhigi jirin, ayay yidhahdeen. Ugu dambeyn, maxay tahay waxa la gudboon Jaamac Qamar? Haddii waxa laga sheegaya ay sax tahayna, maxaa la gudboon? Horta Ilaahay baa og in Jaamac uu Qamar furay iyo in uu weli qabo. Hadday caddahay Jaamac in uu Qamar qabo, isagoo qabana nin kale ay guursatay, ama xoog ha ku guursato sida isaga uu sheegaya ama iyadu hala wadee, waxaa la gudboon guud ahaanba hal arrin oo ah in uu xaaskaasi meeshaasi uga tago, ku dalaaqo, Ilaahayna uu talada saarto, caruurtiisna uu korsado. 80% dadka arrimaha bulshada indhe indheeya iyo kuwa caaqiliinta aqoontana uleh arrimahaasi taladaasi ayay qaateen. Laakiin talo waa tii Rabbiye, Jaamac isagay u taalaa. Ka fikir ahaan waa nin rag caqli leh, nin weynna ah, xaas qabay, carruurna leh. Talada uu qaadanaya isaga ayay u taalaa, ayay leeyihiin. Muuqaalkan inaan ku dheeraado ma rabi, sababo la xiriira in arrimahaani inta laga caddaynaya iyo in kale. Intaa ayaana kusoo afmeerayaa, anaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanayseen. Waxa uu ku saabsanaa nin Maraykanka jooga oo afka furtay, islamarkaana shaaca ka qaaday in xaaskiisa isagoo qabo, caruurna ay u hayso, in Soomaaliya ay nin kale ku guursatay, sida uu caddeeyeyna xoog iyo arrimo kale. Intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doona, sama same iyo salaama. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadiino.
Adnay axsan marwo allayleh inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo.
Aakhirana Eebbehe jannadii idinku daye.